Galab wanaagsan. Barnaamijka galabta ama caawa waxaa marti iigu ah Professor Xasan Cabdi Kaynaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ee wax badan gobolka ka faallooda, meelo kale waxyaalo badan ka hadla. Marka ugu horeysa, Professor, kusoo dhowo barnaamijka. Professor Xasan Cabdi Kaynaan waa kuma? Xagee ku dhashay? Xagee ku barbaaray? Bal iskaaga bar intayada aan ku aqoon sida ugu badan.
Xasan Cabdi Kaynaan iyo taariikhdiisu waa 6 qarni iyo dheeraad. Waxaan ku dhashay magaalo Doolow la yidhaaho oo xuduudda dhacda saddexda dowladada Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, waqtigii daakhiliyaddii. Runtii jiilkayga waa jiil wuxuu ku jiraa jiilada nasiib u yeeshay inay markhaati ka noqdaan siyaasadihii Soomaaliya laga soo bilaabo waqtigii daakhiliyadda ilaa midoogii ilaa iyo xukunkii military ilaa iyo burburkii ilaa iyo maanta oo la joogo. Marka sida dadka Soomaalida u badan yihiin, dugsiga qur-aanka baan kusoo bilaabay. Magaalada Baydhabo ayaan ka bilaabay waxbarasho igu horeysay. Dugsiga qur-aanka igu horeeyey macalin Muuse la yidhaaho, Allahu naxariiste, oo runtii aan aaminsanahay saameynta uu igu lahaa inay ilaa iyo hadda ka weyn tahay saameymihii igu lahaayeen macalimiintii kala duwanaa soo maray. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Kadib waxbarashadii hoose markaan dhammaysanay iyo dhexe, ana waxaan ka mid ahaa kooxdii ugu horreysay ee xukunka militariga markuu dhashay tababar macalimiin dugsiyada hoose ah loo tababaray. Waqtigaa wadanku 8 gobol buu ahaa. Marka waxaa lasoo xulay intii markaas barnaamijkii imtixaanadii sanawiga ahaa gobol walba intii ugu sarreysay. Markii meesha la isu keenayna runtii Soomaaliya oo dhan baa isugu timid. Marka xaggan dee raggii aan ku saaxiibnay, anigu aan aada u wada joognay, oo waxaa ka mid ah reer Puntland ninka la yidhaahdo Daahir Mire Jibriil, oo ilaa iyo dee duruufuhu ay meel kale ilaa iyo habeenkuu tegayay oo jabhadda noqonay, runtii aanu qol wada deganayn, hal qol baanu wada deganayn. Marka kadib tababarkii waxaa nimid toddobaatameyadii horaanteed La Foolo ayaan ka galnay. Waxaan ahayn lodkii ugu horreeyey BBda. Kooxo kale ayaa naga dambeeyey, laakiin runtii kooxda waxay ahaan koox xul gaar ah markii la eego. Aniga iyo Daahir Mire markii kooxdanadii inay macalimiin dalka ka noqdaan loo kala qaybiyey, waxaana lagu reebay kuliyadda waxbarashada La Foole. Waayo labadanadaba waxaanu ciyaari jiray basketballka. Marka si tiimkii jaamacadda ee basketballka aanu uga tirsanaanaana lagu reebay. Marka dhinacaana way ka jirtaa runtii. Ciyaaryahan waxaa ahaa iyo tababare kubadda kolayga ah. Markii tiimkaygu ay haddana macalinimo ahaan jaamacadda La Foole usoo galeenna, imtixaan baa la qaadi jiray, macalimiinta dalkao dhan laga qaadi jiray. Intii u sarreysay ayaa markaa jaamacadda soo gelaysay. Mar labaad haddana loodka iyagii wuxuu noqday dadkii giddigoodu way soo wada galeen, iyagaa imtixaankii ugu wada sarreeyay haddana. Kadib Lafoole markaanu ka baxnay, anugu waxaan ku jiray dad tiro yar ah oo iyadoo la eegayo buundada GPA da la yiraaho 4 oo ugu sarreysa haystay, macalimiintaas lagu reebay kuliyadda si ay u noqdaan macalimiin asaasa. Waxaan kaloo qayb ka ahaa macalimiintii Iskoola Buluusiya lagu xereeyey erey bixintii Soomaaliga ah qortay. Runtii muddaan ku xereysnay, 3 wiig inay ahayd baan u malaynaya Iskoola Buluusiya. Kadib meesha macalin ka noqday ilaa iyo 82-dii.
Maxaa ku takhasustay marka jaamacadda?
Anigu waxaan ka luqadda Ingiriisiga ah iyo education, waxbarashada. Ugu dambeyntii waxaan noqday madaxa waaxda luqadda Ingiriisiga ee kuliyadda waxbarashada Lafoole. Anigu qaybtaa jooga ayaa waxbarasho soo baxday kuliyadda waxbarashada Lafoole. Hadda waa sheeko dheer, marka waan soo koobaya, iyada lafteeda u baahan. Calaa kulli xaal waanu soo noqo, waxaanu aadnay kuliyadda jaamacadda la yiraaho UCLA oo nin kale oo aad istaqaanaan iyo rag kale aan iskula Faysal Rooble, isagoo si kale ku yimid oo iskii isu soo dabaray ayaa meesha ku kulanay iyo rag kale oo fara badan.
Rooble miyaa isku tagteen?
Marka.
Cali Cabdiraxmaan baa joogay.
Cali Cabdiraxmaan waa naga horreeyey, wuxuu naga horreeyey. Actually kuliyadda dean buu ka ahaa markii aan kuliyadda waxbarashada Lafoole joognay. Markii aan dalka ku soo noqonnay, waxaan noqday jaamacaddeydii baan ku noqday 85-tii. Anugu waxaan kusoo takhasusay waxaan la yidhaha African Studies, iyo gaar ahaan mid kale oo magister oo kuliyadda oo la yidhaaho Curriculum Development and the Study of Schooling, oo ah horumarinta minhajka iyo horumarinta waxbarashada iskoolka. Marka markaan soo noqday kuliyaddiina waan imid. Waxaa kaloo la ii dhiibay hay-addii la odhan jiray Guddiga Qaranka ee UNESCO, Somali National Commission for UNESCO, halkaasoo 87-dii aan ku guuleysanay inaan UNESCO noqono, aan galno guddiga executive boardka UNESCO. Ani iyo wasiir la dhihi jiray Cabdisalaam Sheekh Xuseen, weli waa noolyahay waa malayn, joogo dalka Maraykanka. Markii u horreysay aan gallay ahayd executive boardka UNESCO. Kadib markaan soo noqdayna, duruufo ka jiray dalka awgii oo runtii aniga shakhsi ahaan ii muuqday, yani wasaaraddii aan ka shaqaynayay aan ku arkay dalkan inuusan sii socon karaynin, way calaamadihiisu way muuqdeen. Calaamadaha ugu weyna waxay ahaayeen dowladnimadu marna burburka la sheego ayay burburtay, laakiin waxaan ku tilmaami karaa marka la leeyahay meyd soconaya weeye qofka marka la leeyahay oo kale, dowladnimadu sidaas ahayd. Gudaha way ka quruntay runtii. Waxaa milil baa dhex jiifay, waad garanaysaa. Nidaamkii dowliga ahaa wuxuu noqday nidaam aan ummadda u dhexaynin. Yani mudday waxaan soo socotay, laakiin waktigaa waa 87, 88, almost gabagabadii waxbaba kama dhinayn. Marka waxaan arkahayay oo anigu goobjoog ka ahaa, aniga laftayda oo laygu qabsaday, yani in aan sharcigii nidaamkii dowliga ah ilaaliyo, oo rag madaxda wasiir kamid ah wasaaradda tacliinta sare, wasiirkii uu kamid ahaa, xogeyaha joogtada uu kamid ahaa, Hiiraan amarka sidaa u fuli oo aan eri anigu sidaa nidaamka dowliga ama aha. Markii dambena ay noqotay haddii amarka iyaga aadan fulinaynin, haddee waanu kaala wareegnay hawshii. Xaqiiqda sidaasay u dhacday, anaan doonayn inaan sii gudagalo. Taana waxay kaliftay inaan isaga tago dalka runtii oo dibadda iska maro. Marka wixii ka dambeeyey hay-adaha UN-ta ayaan u shaqaynaya.
Xagee ka aaday dalka marka?
Anuu markii u horreeyey Australian aaday. Australia anoo jooga ayaa waxaan helay shaqo la xiriirta UN-ta oo Norway ah. Basaboort baan watay Soomaali ah. Waxaa inaan xuso aan rabaa, 91-dii laga soo bilaabo weligay meel la iskama dhiibin. Anugu waxaan ka soo shaqeeyey afar qaaradood. Waxaan ka soo shaqeeyey dalka Norway oo aan muddo a joogay. Way ii furnayd inaan qaato muwaadinimada Norway, ma yeelin. Degitaan la xiriira shaqada ayaan ka haystay. Bakistan baan ka shaqeeyey, Afghanistan baan ku bilaabay shaqada kale, Bakistan baa ku xigtay oo 5 sana ka shaqeynayay, Bangladesh baa ku xigtay, Nigeria oo dal ballaaran ayaan ka shaqeynaya 4 sannadood iyo bar. Markii dambena meesha aan aniga adiga ku kulannay ay ahayd Nairobi ayaan ka shaqeynaya. Marka UNESCO-da waxay ka tirsan tahay waxaan la yidhaha UN systemka. Marka waa ku dhowaad 22 hay-adood oo kala duwan. Marka meelaha qaarkood marka aan joognay, matalan Nigeria oo kale, Bakistan oo kale, anugu waxaan ahaa xiriiriyaha programka ee UN Joint Program la yidhaaho, oo markaa u xil saaran degaamo gaar ah inta UN-ta dalku ay kala qayqaybisay meelo gaar ah. Marka systemka UN-tana wuu ku wada jiray ilaa nidaamkan UN reformka lagu sameynayo uu soo baxay waqtiyadaas, ilaa markii ugu dambeeyey Nairobi laiga bedelay dalka Jarmalka, oo iyadu lafteeda shaqo iga qabsatay, waayo baasboorkii Soomaaliga ah baan watay iyo kii UN-ka, safiirkii Jarmalka. Runtii markaan u geeyey arrintii aan u sheegtay, wuxuu igu yidhi, "Adeerow, waxa aad Germany ka doonayso anu ma garan, wax adiga aad ka qaban Adiga ninkan baasboorka Soomaaliga wata, waxa aad Germany ka qaban oon qaxootigeyn dadku ii tilmaamay oo uu leeyahay maalin walba dadka safkaa ku jira waa dad qaxootinimo Jarmalka u raadinaya ama lasoo sponsor gareeyay reerahooda. Marka ma fahmayo fiisi markuu ii diiday ilaa ay noqoto in hay-adda UN-tu ay wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka la hesho oo amar laga soo siiyo meesha. Anigu marka residency cardka aan ku joogay Germany waxaa saxiixay chief protocolka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka. Marka laakiin markii dambe oon u sharaxay institutekaan u socdo, waayo waxaan u socday institute waxbarashada aada muhim uga ah oo la yiraaho UNESCO Institute for Lifelong Learning baa la yiraaho. Wuxuu ku yaalaa magaalada Hamburg la yiraaho ee Jarmalka, oo waa institute-ka u qaabilsan arrimaha horumarinta akhris la-aanta iyo qoris la-aanta, literacy, iyo waxaan hadda fikraddan cusub ee lifelong learning la yiraaho oo ah nidaam waxbarasho oo ah waxbarashadu inaanay joogsanin, qofka inta uu nool yahayba ay soconayso maaragta. Marka ilaa 2017-kii waxaan ka shaqaynayay dalka Jarmalka. 2017-kii da'dii waxaan gaaray lagu retire garoobayay. Marka wixii ka dambeysay nin xoraan ahaa, meeshuu doono iska mara. Marka
Inagoo ka wada shaqeynay 2009 iyo 10 iyo 11 iyo aad baan soo shaqeynay xagga waxbarashada. Marka noloshaada marka waa waxbarasho xooggaaga.
Macallin baan ku bilaabay. Haddana runtii waxa kaliyan aaminsanahay waxaa weeye inay macalinimadu tahay meheradaha jira meheradaha ugu sharafta badan, ugu kariimsan, mar walbana kor iyo gadaal iyo hareeraha iyo horeyba ay kaa jirto runtii aqoon iyo indhafurid. Runtiina waa meherad sharaf la weeye, inkastoo dadka badankiisu aanay fahamsanayn.